Hal midun baan dhallinyarada kubadda leeyahayo, haddii aad doonaysaan matalaad dhaba, idinkaa isku baha. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caways wanaagsan. Waan bogaadinayaa in caawa dhallinyarada Mideeye kala wareeg ay la kala wareegayso guddoonkoogii toddobaad, toddobadaas sannadoodna ay 20 wareeg qabteen. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaa lay sheegay, saaxiibadu ii sheegayeen mar dhoweyd, in 20-kaa wareegba ay jeebadooda ka wadeen. Waa isku tashi iyo isku hallayn qurux badan oo ay tahay in lagu daydo. Waanan bogaadinayaa taa. Marka intaa laga yimaado, de hadalka waa soo koobayaayo. Waxaa iyaguna caawa xuska ka qayb ah labada musharax, waa Cabdikariim iyo Xuseen. De shakhsiyan saaxiib u nahay, shaqo wadaagna u nahay, laakiin caawa waxay la joogaan bahdoodii. Hal midun baan dhallinyarada kubadda leeyahayo, haddii aad doonaysaan matalaad dhaba, idinkaa isku baha. Somaliland waad ogtiinoo sibaa imika laysku yaro jufajufaystaa oo beelihii iyo dee waad arkaysaa. Hadhow unbaad arki doontaa kii ood leedahay wallaahi kii aan doortay maalintii uu codka doonayay baa noogu dambaysay. Laakiin anigu waxaan idinka hubaa inaydaan Cabdikariinna waayeyn, Xuseenna aydaan waayeyne. Maanta ay idila joogaan dadkiiniye, inaad intaad qabyiilka iyo qabyaaladda ka yaro kortaan, dad aad isku duruuf tihiin, isku baahi tihiin, garoonka idinla garanaya, ka dhagaxaanta idinla garanaya, baahidiina idinla garanaya, kuwaasaad wax ku soo ceshan kartaane. Magaaladiina iyo garoomadiinana waxay idinla qabtaan. Xuseen baarlamaan buu sharxayo. Ninka baarlamaanka waxaa laga rabaa inuu matalaad shacabkiisa siiyo. Ninka baarlamaanka lagama rabo inuu ceelna qodo, garoonna dhiso, laamina uu sameeyo, laakiin xeerarkii lagu samaynayay buu jidaynayaa, fulintuu dul istaagayaa. Cabdikariinna waxaad ka rabtaan inuu garoon idiin dhiso, inuu xaafadihiina ka warhayo, in sboortiska uu si gooni ah uga warhayo. Marka maantaad haysataan cidaad la xisaabtami kartaane, haddaad dee dayacdaanna waa idinka iyo ayaankiin, haddaad garataanna waa idinkiyo guushiin. Taasaan idin leeyay. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Guddoonka la dooranayana mid la mahadiyo Allah ka yeelo.